Milatariga waddanka Ugandana waxay beeniyeen war ka soo baxay Al-Shabaab oo ku saabsanaa in gobolka Shabeellaha Hoose lagu dilay askar ka tirsan dowladda waddanka Uganda. Taliska ciidamada militariga dalka Uganda ayaa beeniyey in ciidamo looga dilay weerarkii ismiidaamintaha ee dhowaan ka dhacay magaalada Marka ee gobolka Shabeellaha Hoose. Al-Shabaab ayaa dhowaan waxay sheegatay in 12 askari oo ka tirsan ciidamada waddanka Uganda lagu dilay qaraxii ismiidaaminta ee ka dhacay magaalada Marka oo ku geeriyooday guddoomiyaha degmada Marka. Shabaab sidoo kale waxa ay sheegteen in askar kale oo ku dhaawacmay qaraxaasi ismiidaamintaha ee todobaadkii hore ka dhacay magaalada Marka loo duuliyey magaalada Nairobi ee caasimadda waddanka Kenya si halkaasi loogu daaweeyo. Afhayeenka ciidamada Uganda oo ka hadlay wararka ay sheegeen Al-Shabaab ayaa waxa uu sheegay in dhammaan askarta ku sugan Soomaaliya ee u dhashay waddanka Uganda ay bad qabaan, islamarkaana aysan jirin askar khasaaro kasoo gaaray qarax ka dhacay Shabeellaha Hoose. Si kastaba ha ahaatee, militariga waddanka Uganda waxa uu sheegashada Shabaab ku tilmaamay mid aan waxba ka jirin oo marin habaabina. Al-Shabaab dhowaan waxay qarax ku dileen guddoomiyaha degmada Marka, waxayna qaraxaas sheegeen inay ku dileen askar ka tirsan ciidamada Uganda ee qaybta ka ah howlgalka ATMIS ee ku sugan Soomaaliya. Hase yeeshee dhankooda waa ay beeniyeen dowladda waddanka Uganda, waxayna sheegeen in wararkaasi uu yahay warar been abuura. Maxamed Xuseen, RTN, Muqdisho.